Dad majuura isu dhoofay ee zinaystay baa qabiil isu roga. Halkii ninoo runta ogaa markuu soo hadlana waxaa la yiri, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyayna qabiil isku rogin oo idinka dibadda joogow, my darling YouTuberow, gabadhaas maxaa ugu helasaana la yiri, idinka aabihin iyo hooyadiin ma dhaline. Why are you so hypocritical? Like, I just listen that they can make a mistake, it's bound because they are Bani Adam. They can ask forgiveness and shut the hell up. But what I don't understand, you bloody YouTuber, you keep continuing because you want to fucking have that cheap life of YouTuber money, right? So markii runtii la taagan yahay ee garti la galay, reerkeedii iyo reerkiisii markays arkeen waa la kala tegay. Haddaad lacag raadinaysid, haddaba xalaal ma quudatide. Ninkii joogay ee taagan waxaan dhahayuu yiri, nayaahe, soo laguma qabo ina hebelso kuma qabo. Haa, waryaahe, naag la qabo xaggee laga shukansada? Waar diinna kuma gesee, ka har gabadha. Isagii wuu imaqluu yiri, haddaad sii qaylqaylisaan dhaha wiilka, wallahana gabadha ciddeeda ahayn uu yiri, wallahana isaga ciddiisa ahayn. Weliba ani asaga waan la dagaashano, ayadaa fariin iisoo dirsato, waxay iisoo qortay uu yiri, bun camalu ii haaya cajuun. Marka aniga allaahuma ballaqtu. Abtigay Ayuub Kaarlo wuxuu u dhaaranayaa. Oh, I hate Ben. Korka ee cuncuna xiila ihaayo. War aniga walaashayoo zinaysatay ee over 50 ah, walaalkeed xataa haddaa ahay, xaafadday deganta oga guuri lahaa. Waa anoo nin ah iska soo qabtay. Horta anoo naaga waxba igama dhibteen because naag wasma waa loo sameeyey. Whether is xalaal oo xaraan, I don't give a fuck. Dembiga ani igama gelin. Ani waxayga cadcadeed miiskay saaran yihiin, labalaba iyo suuro suuro iyo laislaab laaba iyo I have nothing, dahab iyo nothing. I ain't got nothing. Ani I got my life with the truth because that's what keeps me healthy. One thing like I don't understand is I just keep repeating myself and it's annoying. It is freaking annoying. War anigaa idin arkaya ee duqda ah ee ilkaha lakabyada maalin walba toosi lay leeyahay the past 4 years ee subax walba runta idiin sheegta baan xalay zinaystay. This is an example before you take to the woo hala roorin. I promise you, shimbirahayga wax ma wasaana. But aside of the joke, I have to have some sense of humor because ninkii ragga ahaaye boqolowga ahaaye qur'aanka yaqaana ee 114-ka cadadka yaqaana baan gardarrada taagan. What hurts me the most is that inaan Sunni nahay, inaan 99.9 aan nahay Sunni, aan Muslimiin nahay, aan habeen Ramadaan joogno, nin inaaga isfuula khayaar cadow waxay leeyihiin, go ahead and knock yourself out right now oo Ramadaan, I don't care. But what I care is marka runta la ogaado, YouTuberow, maxaa qaladka keliya ugu soo celceline ee gabadhan weyn ee aanan la kufsanin, ee aanan la xoogin, ee istikhyaarkeeda ku baxday? War gabadhii niyaa dhiiqaysatay? War gabadhay ceebta soo gaare because nin Soomaaliya tahay, adoo dabaq ka soo tuuro toddoba ah baanan sharciga ku qabanin. This is your rule, Soomaali Maxamed. Ninkan habeen Ilaah keena noloshiis ilaa 60 sano naaguu fuulaya, hadhowna naag bikrow guursanaya. Hypocrisyda with a capital H. This is your rule. Soomaali baa tahay, haddaad Baydhabo ku dhalatay iyo haddaad Calyaalo ku dhalatay, there is no nin waa nin. I told you N E N. This side kasoo akhrina N E N. Ruleka ninaa sameeyey, khaladka ninaa sameeyey, naagaa nin kufsaday, qofna wax lagama qaadin, dabaqa laga soo tuuro, wuu ceeshaa, wuu fariiday, kaala arag ku dhahay, he's having his life. Cunug yaroo 18 jiraa la waayo, jaamacad u socota, yaaba iswareystabo. Wartan iska dhaaf, iidaa baxda, lafaheeda usoo raaxaysata. Ani adiga abti Ayuub Kaarlo, wiilka waxaad ku dhaaratay inay isku qabiil yihiin, anaa hadda kuu sheegaya abtiyo, Allah yasaamaxak, Ilaahay ha ku saamaxo. Wiilka iyo gabadhaba shaqo kuma laha, wiilka iyo gabadhaba shaqo kuma laha, oo weliba wiilkuu la dirirsan yahay oo gabadhayba xiriir ka dhexeeya, and he is not happy waxa gabadha rafaadka ku dhaca, raalli kama uusan ahan. Wiilka shalay soo hadlee xaqa keenay ee aad leedihiin waa isku cid, wiilkan ciddiisa ma aha, shaqa ma kulaho, gabartana shaqa ma kulaho. Wiilkan abti Ayuub Kaarlo You are so dead wrong. And not only that, gabadhiinii markay dhulka joogtay waxay hadda soo dhigaysa baraha reerkeeda u dhiibi kartay, wiilkaas xiniyaha laga burburin lahaa. What I just don't understand is birta kuleelaa lagu garaaca. I have asagoo qori igu qabtay. Dadka waxay sheegaan Snapchat ee soo dhigta ayadoo qoriga hayso oo cajuunka ag qoslaayo. Marka ilma adeeryaalo, waxna runay u egyihiin, waxna beena u egyihiine. Ilma adeerayaalo, waxaan horta aad ugu faraxsanahay inay, maasha Allah, Safiyo Tusmo ay gabar maasha Allah tahay oo qarxi balbal tahay ee abwaano tahay, siil ka soo gabyayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, bravo nin Soomaali, bravo. Hooga waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, naagtan siilka ka gabyaysa bil Ramadaan ee baraha noo soo dhigaysa, diiday inay isqariso habeenkuu Ramadaan bisha ilaa iyo hadda aan cambarkeeda iyo igaarka bunduqiisa aan ku dhex jirno, ani adig iyo adigayaalo, ani idinka waxaa idinku haystaa, war wiilkaa Hargeysuu jooga, naag la-aan ma haysanin. Laba midna Qaahira u joogta, midna waxay u joogtay, maxaan ku dhahaye, ii sheeg alla, meeshii Daroor, I think heesaa jiri jirtay Daroor. Anywho, doesn't matter. My point is, habeen Ramadaan waaye, excuse aan laba zaani ah aad kala jirtaan qabiil oo non qabiil maba jiri karabo. One, Muslim aad tahay, you cannot have free sex, and two, you're older than the stupid guy, and third, waad joogta gurigaagii Boorama, Awdal, whatever, yaara yaara yaara, I don't give a fuck. Hadda xalay waxaan arkayay the most dumbest human being. Tusma waxaa loo dhibaateeyay mataqaanaa? Gabadha wadaniyad waayo, calanka Soomaaliga bay waqooyi ku haystaan. They wanna make nothing out of everything. Maalinka gabadhaas arka ilaa iyo hadda calanka Soomaaliga ay huwada, hadday Maraykanka joogtay iyo hadday Mataan Cabdulla meesha ku caweeye joogtay, gabadha inay Soomaali tahay hadda muran ma ku jiro. Maxamed Siyaadna uma shaqaynayn, Allah u naxariiste. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mayna isbaranin. Gabadhan waxaa lagu yiri ayadoo la qabo, hebel Daljir qabo bay affair la yeelatay. Wiilkan shalay hadlay wuxuu yidhi, haddaad rabtiin waa idiin soo dira taariikhda isbarteen and everything anaa haayo. Ninkii islaamka oo yiri baraha ka fariistay, marba qaybta soo dhigaysiin naga joojiya, wiilkii iyo gabadhii isku si ula hadlay. Waad adiga Kabtan Ayuba waxaa taagan tahay Cajuun in la dilo waayo. War let's say cawada waa la dilo, waa la toogtay, still gabadhii ha gardaran. Gabadha waxay ku gardaran tahay, mar saqiir ma ahan, laba ma la kufsanin, saddex ninkii la dhaqdhaqlaynaysaa tiri qori ugu qabtay, afar waa wada aragtaan, shan waxaa doorateen dembi. What can I change about that as outcome? Ani ilaa iyo hadda waxay maskaxdayda diidaysaa, war ha lays dilo, ha lays daayo, ha lays fulo, ha la kala degto, it's none of our business. Laakiin runta maxaa oga leexateen habeen Ramadaan? War aniga awuran maan Shacbaan inaad ka leexato, Sonfur ka leexato, Rajab ka leexato, because shaydaankii baa bannaanka taagan. Hadda aad beenta sheegaysaan, aad u boodboodaysaan, nin naagta keligeed gasaceeda ayadoo happy u geysay maseertay, Boorima aadee wiilkaa dab ku shiday ee uu leeyahay waa ku jeclaha walaale macaaney. Naagta Qaahirow ka qariyay ka maseersan tahay, intaasay biilaysa, intaasay jaamacaddiisa bixinaysay. Maalinkay Boorama tagtay ogaatay Awdal iyo whatever the fuck ay ka timid iimaanka beeshadan. War waxaa la arki jiray naag la fuulay oo la dhaho ha la qariyo, wow, ceebta ha la asturo. Ninkiina iyo naagtiina dibadda jooga, indha adeeg, indha si u il ku tihiin, indhaha geel waa ka indha adeeg tihiin. War naag xishootaa la arki jiro ceebowda, naag isqariso wejiga iyo timaha iyo kalarka belatay oo xaafo kale iyo magac baxsatay arki jirno, anonymous meel ku degta sidii dadkii la raadinayo kale, woman at risk oo kale. Mucjisada baraha Facebooka taala Ramadaankan, tii hore corona oga baxna, sanadkan waxaan oga baxaynaa wasmo nin iyo naag happy ayagoo ah iswaseen. Aa sheekadii inti qabiil loo bedelay, a southern iyo northern laga dhigay. And you guys are tokati, waa waalan tihiin, jinni iya qabtiin, waxaa jinni ku qabtiin. Soomaaliya waxaa maalin walba gaftaa qofka gardaran inaad waxaad ka xishootaa.
Gabadha annagabaa walaalo u ah. Oo maxaa walaal ugu tahay walaasha inay dhiqaysataa? Dhulka Allaha kula goyn waaye. Abti Captain, I mean Ayuub Carlow, abti macaan, adu horta sheekadana ma dhegaysanin. Ninkiina waxaad ku dhaaranaysaa inay gabadha iyo wiilka isku cid yihiin. Xaashaa lilah, he has nothing to do with the gabadha, and for sure he has nothing to do with the wiilka. Laakiin wiilkaas shala wuxuu u soo galay, he had enough, the way I had enough of her and him. Yeah, adiga meesha wiilka chance-ka 32 minute-ka uu hadlay bilaw ilaa dhammaad deganadii aa ku dhagaysan lahayd. Soomaaliya oo ma lihid bahashii fudayd ahayd, maskaxdii oo eber ah, gaajo oo ku hayso. I don't know waxa kaa qaldan, Ayuub Carlow. Fudayd aniga weligay kuguma arkin, laakiin caawa waxaa taagan tahay waxaan dili lahaa nin. Fiiri, gabadhiyaa qaldan. Reerkeedii markay ag joogto umayna dhiibin. Wuy dili lahaa may oranin, way la qosqoslaysaa markii la dili lahaa kabacdi. Xabiib iyo xayaatadaasaa dhacayso. Baraq fatatatataq, guur ay oga soo baxda, nin bay iska soo furtay, mana ku mehersami kari lahayn xataa Ilaahay dartiisa. Falkay samaysaa labadooda Ilaahay ceebtooda bannaan kusoo dhiga. Pure and simple, pure and simple. Salaa Allah kugu taala, Xaaji Jini kuusoo. Ramadaan mubaarak. Nin yaho adduunka meeshaa ka joogta, haddaa suxuurinaysa iyo haddaa soo jeedid, anoo saasa iyo anoo saasa aan ku salaamo aboowe. One thing I will not accept is that I'm a mature over 50. I fuck around. And then markaan soo noqdo siilkaygan ka gabyaya anoo abwaanad ah, which I have nothing to do. Ani gynecologist nama ihi, kaygana ma arki karida meeshuu Ilaahay ku sameeyay. Ani idinka waa ognaha. Gabadhii baad sharaf saaraysaan. Marka waxaan la yaabaa gabdhaha muslimiinta ee Qur-aanka dadka baree, xawaadiista bare, ee nimankooda raalligu ah, ee maasha Allah eh, hadday tusmo sharaf leedahay ummadda Nebi Maxamed ee sharfoon ee millions and billions kor u dhaafee muslimiinta, gabdhaha ee nimankooda raalli u ah ee aanan guurkooda soo bayrihin. Gabadhan waxaa lahaayaa message ay qortay. Wiilkaas shalay wuxuu ku dhaartay haddii loo baahdo waa keenaa messageka. Intaan labadoodii kala celiyon isaga dhaha, "Waryaahe, soo ma ogid inuu ina Daljir qabahaa? De maxaa kaa qaldan, waryaa? Waad edab darantahay gabadha daa." Ayadii la hadlay, wuxuu yidhi, "Nayaahe, aad baad u dhaqan xuntahay wiilka daa." Labadoodii hayaa la yiri. Maalmo kadib waxay isoo dirtuu yiri text message ee leedahay bun camal ii haaya. Soomaalidii wiilkane waxay kula dagaalayaan, how dare you, aad xaqa u sheegtay. Sofiyadiyaa lala sii jiraa youtuber inuu iimaanka la ee xaaraan ka dharga. Anaa kuu caddaynaya saaka, aniga hee kuu caddaynaya sheekadan. Gabadha way dhooftay, ninay la seexata marka la dhaho in la xiray ahayd. Absolutely maana la xirin. Ano inaan la xirin waxaa gar laga galay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi ilahi alcadiim. Me saying this, it gives me the heebie jeebies, heart attack, wadnaha kakakakaka i dhahay. Waxaa odayaal gar iyo gafuur leh laga shiray, laga dooday, laba qofoo xaaraan isugu tagtay. Yaa Rabbi, yaa Rasuulallah, 2021 aan ku jiraa. Did I just say that? Waxaa taas ka sii daran, hadda sheekadii waxaa la rabaa in laga dhigo Waqooyiland and Koonfurland. Alla, Soomaali qabrigooda yaa qodaayo? Alla, kuwaan waa miir beelaan, si xaaraan u cunayeen. Holy macaroni. What do you mean? Ayaan Xaaji qofta runta u dhow, qofta keliya runta sheegaysaan ah, walaal, uma dhowi. I spew nothing but truth. I already say this. Habeenkii gabadhaa la qosqoslaysaan waxaan ku iri, anaa dhiman gaara, weligeena qof idili gaara uma qoslin. It was absolutely inconceivable. Nan oo qori igu qabtay uma qosli lahayna. Markan Hargeysa dhex bartamaheeda maraya ee lo'da saan u marayso, kan kalena saa u marayo, kan markuu hakiya darashada ka boodi lahaa. Nafteeda qiimee leedahay, gabar baan ahay. Waxaan sameeyey Ilaaha orori tagaa, laakiin inuu i dilo, I'm already dead. Inaan ninka anigoo qaawan aan la seexday oo aan ilmahaygoo disability usoo dayacay, markuu i fuulay kabacdi inuu i handadi karo, dee anaa is yeelay. Marka maba garanayaba waxaana ka wada hadlayno bishan Ramadaan. Laba faasuqiina, ninkuna una caruur ahayn, teenage category gelaynin, gabadhina teenage gelaynin, baa loo gabyayaayoo loo heesayaa. Mawaanan aakhir zaman ku jirin? Marka Ilaahay ka cabsada eh. Gabadhan wiilkan, wiilka Majarteenka usoo heesay, Sharafta uu gabadha u yeelayo naag Maraykan ah waaye. Yaara yaara yaara, but she is still ummadda Nebi Maxamed, gabar Soomaaliyadoo dhaqan iyo caado iyo taqaaliid lawa. Marka caado ka tag cara allay leedahay. Adigiyo ninku qaba, haddaad nin shukaansatay, haddaad ninkii raadiso, Ilaahay kuu diida oo cibaaro iyo ceeb kugu dila, wiilkiibaa loo boodboodayaa. Yacni nimankaa nagu badan, marka nimankaa nagu badano, Cajuun oo kitaab Jaamac gacanta gashtay baa la leeyahay ha la garaaco, ha la dilo, oo abihi wasaha nafsadiisa ha la dhaafiyo. Ilaahu aana gar idin keensanin. Let me die at peace. Ilaahu ma arki lahaa anoo qolka ku ura. Ilaahayo haddaan nin Soomaali hortiisa fariisto, ceebteeda u sheego. Haadaye waraaxishooda la dhididooya. Waxaa ka nacsanahay kii odayaal ahaa oo la hor fariistay oo cambar iyo bunduq laga sheekeynayo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Markaasaa meeshii waxaan iloobay inaan u dhiibo markuu bistoolada madaxa iiga haayay. Markaasaan markaan Maraykanka imaaday, waxaa la iisoo dhaweynaa Queen Elizabeth walaasheeda dibadda ka timid. Basically am zaaniyad, pure and simple. Hore kasoo akhri, gadaal kasoo akhri. Zaaniyad gurigeedii ka dhooftay, bahdilmatay, intay xishoon lahayd, Ilaahay xaggiisa aadi lahayd, qiyaamka soo kici lahayd, waa waxaan ka doodaynaa wiilkii dhulkii jiray kawha laga siiyo. Maxaa idin dhahaa? Ani naag fidnay bilowdo, First World War bilaaba ma idin dhihino. This is gonna be tii aakhira zamanka. Marka there is no way, there is no way nin dhanaa nool oo wiilkana ku cid ahayn, iyadana ku cid ahayn. Shala markuu runta sheegay Ayuub Kaarl wuxuu taagan yahay abihii wase waa isku cil waa afkiisuu ka leeyahay, shaqana kuma lihi ninkaana colaan nahay, ayadaanba wada hadalnaay oon wada sheekaysanaa. Ilaahay cadaabta ha igu fadoy haddaan kelmad beena waan soomanahaya aan ku darayo. Ninka runta eh, ragga eh runta sheegayo, xaaraana la yiri, xaaraan. You wanna know why? Because YouTube-kay rabaan inuu continue saagay rabaan, Bold and Beautifulka inuu sii socdaa la rabaa. We don't wanna let it go, Safiya iyo Cajuun, and I tell you why. Ummadda xaaraanta quudatay ee YouTube-ka fadhiday, karaahiyaasha ahaa ee aanan shaqaysanayn, nimankii dhilooyinka ahaa maaragta ee neecda xaqiiqdaan ogahayd moodo marmar malaa'igta Ilaahay inay yihiin heedhahay. Ninkii naagta ma is aqoonin, maydaan aqoonin inay is yaqaanaan, maydaan aqoonin gabadha in maxaan ku dhahaa isheeg ay u socoto meesha, maydaan aqoonin. Ninkii kow markay ishukaansadeen sheekada bilowgeeda la jooga, shala markuu soo hadlay that he had enough of 13 beri lasdaba hay haysto. Ninkii markuu runta sheegane Ayuub Kaarlamaanta, Allah yasaamaxag abti macaan. Atood maskaxdaas weyn ina caqli ka buuxi, laakiin adi naftirkaaga abtiyo shaydaan yariisaa tahay. Maxaa dadka ku haysataa? Naagtan qaskeeda lama xoogin, tikida intay goosatay qooq xagga iskaga soo jebisay, xaaga bes waa isku dhammaataba. Maxaa oday iyo habar iyo ani adigana dhex geliya nin iyo naag raaxaysta ani adiga aan shaqo ku lahayn? Why are we making a Koonfurland, Boosaasaland? Naagii ninaa isfuula, sala Allahu wabaarak caleyh. Waxna maalna wa intu maalkum. Maxaa YouTuberow codkan la daaraya la daminaya? Maxaa idinkaga dhadhamay? Wallahi ani idinma fahmi Soomaali Maxamede. Maybe aayaadka isku indhama ku aragno oo maybe dhagaha isku wax ma maqalno. What the hell are you on about it? Aad u leedahay wiilka islaameed gabadhu ku qabiilyahay ama wiilka. War idinkoo jiran ee Facebook dhex yaallo, ee Instagram dhex yaallo, ee Snapchat dhex yaallo, waa Ilaahay waxaad oga furateen naag zinaysatay waad garab taagan tihiin. Waryaa weysaysta, wax badan tukada. Kabacdi markii tukatiin ma aragtay Ilaahay lama ka cabsatiinoo idinka aan wax weyn maba guri iyo dhisma idin dhihin, i ammaan ma ku dhihin, walaalow macaanoo dib iisoo fiiri kuma dhihin, xabadkaa ma rabo, Rabbi iyo rasuul ha ii sheergaraynin, daliid garee markaad i aragtay wejigayga, laakiin Ilaahay ka cabso. Habeen Ramadaan waa, you have no excuse for you to lie. Ninaa wuxuu taagan yahay weli WhatsAppkaygu ku jiraa sidii waana kaluu ii hayaay tiri yiri SMS iisoo dirta. Wiilkii iyo gabadhii markaan kala celiyo, Allaahuma ballaqta dhaha baan iriyo yiri, haya alla macaakum, because aan wuxuu dhaha waajibkayga islaamnimo waa ka baxa. Gabadhana ninay qabtuu yiri, Faaraxna laba naagaa u joogta, midna wiilay laheedu yiri Qaahira joogta. War ninka saa sheegaya aabahoodii hooyadood ma dhalin labadane. Ninkii marka maskiinkii hadda runta noo sheegma, haddana maskiinkii gafuurka ka galoona gadarkii gondaha dega. Ciddaan Soomaali la dhaho gacan iyo luga u taaga ani. Rooda ee S Cabdi Abaayo, Soomaali waa dhaqan gadoontay. Naag intaa la eg hadday waxa samaysay in la fadeexeeyay ahayd.
Waxayba leeyihiin naa waaba loo heesaanba ku iri. Ani murugta i haysa ma ahan, ani ayada kama naxayo. Hadda gabdhaheenii dibadda jooga waxaa ka dhigoynaa, it's okay that you make a mistake, because gabadha hadda saaka aan arkay oo reer Jabuuti ah waxay tiri wiil baan fiirsaday oo shiiq ah. Come to think about it, maskaxdeeda waxbaa kusoo dhacay. Ani marka waxaan leeyahay, maasha Allah, xadiidkii sii wadaysaa. I always like to listen people and read and listen and read and listen. Waxaa smart iga dhiga waxaas waa gabarta si u jooga. Waxay ii keentay, I think it's in her early 20, waxay tiri ninkaaga markaa guursatid, hadduu sex ka xumaado, ninka ma iska kaa qabaya mise waa la joogaysaa? He habrahanoo 50 sano above jiro aan intay soo dhiiqaysteena abay tifooso yeelanayaan sida Liverpool waxaan ku dhaha Champion League qaaday. Marka gabdhaheena hadday hadda baxaan pre-sex ay ninka soo tijaabiyaan, anigii habartii ah mogta habarta badarka tunta gabarteeda waxay haadinay ho yaa hadda kii nin ahaayaaba la raba inoo dhan anaga aamus, orada naga tago, na dhaafo, wejigaaga qarso, wejigaa gubaye, wejiga bal eeg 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 eeg, maxishaatadii soo socoto. Intii gabadhii la fadeexeyn lahaa oo muslimnimo loogu arximan lahaa, gabadhii inta meel loo soo fariistay, war ayadaa nafteeda inta meesha soo fariisatay tiri siil tissue lagu tirtiraa. Naagti iyada ahayd abwaanad ahayd baa siilkeedii ku gabayda. Ani markaa dhegaysta atood I was hearing wax kale, waa ku celiye, waa ku celiye. Ninkii naftirkiisa ashahaadana wuxuu yidhi anutaa afkayga ma qabato. Marka ani siin laba qofaa ka hadli karo, naag umuliso ah iyo ninka adigoo ku aroos saa ku dhex jiro. Kaaga adi siduu yahay mataqaantid, yaanaan been isku sheegay. Ani idinkaanaa iyo Ilaahay. Quit acting like maxaa ku dhahaa niman rakaa iska dhigina. Feministigan fayga aad wadina waata ku cadaabmi doontaan. Uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yiri ninka, wuxuu yiri naagihiina lisaankiina iyo lixaadkiina iyo lugihiina ka adkaada. Marka markaa zino soo suubisidba haddii lagu gabyaayo igaarka majartaanka abrow. Marka tangeesiga oo diyaaradda wadda oo gaalka naga celiso ma aqaana waxaa dhihi doontiin, laakiin qof zaani ah haddiiba loo gabyaayo oo iyadii naftirkeeda isiilka ka gabyayso, Rabbi iyo rasuul, ani ma og waxaa idinku sheego. Ilaahay hadda homeworka ku maqana. Waxaa homework ugu maqanahay muxrimkii layga raba boqolowga inuu i asturo la rabay baa raba inuu wiilkii dilo, wiilkii oo kitaab Jaamac gacantiisa masjidka hortiisa gashanaya eela ilaahoo 20-ka bisha ha i gaarsiin inaana waxay leedahay soo dhigin. Wiilkii la yiri hala dilo. Bacdi waxay rabaan markii wiilka la dilo oo runta la ogaadana hadhow inay gabadhii haddana ayada markeeda ay isdisha kow iska siiso. Maxaa ka lehe ayada gardarro looguma qaatiyena? Can you tell me maxaa kaa soo galaya beenta sheegaysa? Naagtan zaaniyad waay, sala Allahu wabaarik caleyh. Mr Cajiin Cajuun Cajaan asna zaani kale waay. But for the fact annaga dhaqankeenna ninka uu ku naag isku xigo habeen kasta naag kala duwan uu magaciisiyeen karo, bikro jebin karo, haddana still uu bikro doonan karo. This is Somalia la dhahaa. Aba naa dabaqaa laga soo tuuran ku dhaha toddoba qofaa kufsatay, yaaba isi sii weydiiyey naagaha waxa waay cheap cheapska iga qaalisan antaasa aaminsana. Walla idinma soo socdo, ya idinma soo socdo. Cunuga ayayadu ahaan inta lanka dalba alla haya ka alle oodaya ka Yaasiin il ii dheg Soomaaliya. Haddiiba qof weyn oo cero qabto oo zinaysatay haddiiba u danaani kartiin, dadkii runta ka sheegaya meesha joogay la kala hadla yiri waryaa adigana soo ninkaaga kuma qabahaa, waaryahe macnaha waar naag la qaba lama shukansadee, oroda naga tag. Markaasay iska soo furtay feer iyo farlaab isaga soo furtay ninkeedii xalaasha u ahayd, ayadoo guri ku jirtay nin shukaansanaysa. Marka gabartii ma tilmaamoono, wiilka Hargeysa jooga laleeyahay kawaa laga sii calaa ay taxaal, koo qarax u dhinto, koo qaab darro u dhinto, koo qaajo u dhinto. Qaajo waxaa la dhahaa af Abgaalka gaajo ya I don't know, koo madfac iska socdo ku dhaco, koo Amxaara iska qabto, koo Tigraa loo dhigo. Nimankii qiimo ma laha, naagihiyaas kasii liito. Zaaniyadaba waxaa go-aan lagu gaaray in loo gabyo loo geeraaro ee ayadana siilkeeda kasoo gabaydo, ayadoo tissue ku tirtiraysa. Oh my God, did I just say that out loud? I know, aakhir zaman waa. There is no way naag siilkeedu og tahay. Iyada ilmo ma iska dhalin karto, indhana ma yeelan karto, meesha ma arki karto. Wow, abwaan waay. I would rather be jaahilad than me being talking about my vajayjay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa lasoo gabya, waa lasoo garaara, waa lasoo qawina, qababababa, qajajaja. Wiilka majarteenka u heesay. Oo muxuu ugu heesay? Inay qaxbo tahay.
Really? Naag weyn oo ilmaheeda guura waa ticket intay goosatay. She could have have 400 million nearly oo Soomaali oo nasabo xasaba, Awdal ka yimidoo, Calyaalo ka yimidoo, Galgaduud ka yimidoo, Jabuuti ka yimidoo, dhulkaa Dagoodiga ka yimidoo, Qarajqood ka yimid. She could have had any man in America. Guurkeedii xalaasha iska furtay ayadoo nin qabay nin jeclaatay. Nobody's talking about ina Daljir rafaadkay marisa. Sharafay leedahay. Animuga gabartaas haddii idinka sharafteen, animaba idinla doodayeed, anjini ma qabi. Laakiin aan waxaa la rabaa inaan ku weydiiyo gabadha macalimadda ah oo ninkeeda raalliyada u ah, caruurteeda haysata, la soo shaqaysa, ee London degan, ee sheekooyinka fiican noo sheegta, ee sheekooyinka jaceylka noo tarjunta Carabiga, gabartaas maxaa ugu yeereynaa? Soomaali Maxamed ee su-aashaas idinkaa idiin soo gudbiye. Gabadha runta sharafta leh ee aan weligeed zaani noqon, ee ninkeedana raalli u ah, gurigeedana joogta, ilmaheedina haysata, annagana wax fiican nooga sheekaysa, gabadha Safiya Tusmo hadday sharaf leedahay, saaxiibtay kale maxaa la dhahaa? Maxaa dhahayna? Maxaa ugu wacayna? Ii sheega. Sharaf lahay miya? Gacan iyo lug iyo lix furada idin taagay. Ani maanta 14 ii tahay. Yaakhay, garka iyo jilbaha idin haystaa. Can we forget these two people? Can we just let it go? Let it go, let it go. Just for the sake of Allah, let it go. Marxab marxaba soo socota, 15 hal habeena ka dhiman. War wixii fuulaysid iyo wixii ka deganaysid anaka hanala sheergaraynin. This is not, maxaan ku dhahaa, qiyaamki yooma bacadka ma taagnid. Wixii koraysid iyo wixii ka deganaysid, that's your shu'uuna daakhiliya. Please don't bring it at Facebook and then don't cry crocodile tears. Do not do that, because xaq iyo xaq darraba Ilaahaygiina abuura ma jimayne. Arrin markii ceebtaada ee kuntaa 1001 maxaa oga dhigta naaga? Qabiil baa loo bedel hayaa, animaa bedele. Was I there? An waxaa lan kuu sheegayaa nin idili rabay inaana baabuurka dhinaciisa ag fadhinaynin. Macaan macaan, hebel miya wacday? Ha, timir lafaa ku jirto. Ninkii hadda idili lahaa saaxiibkiis ma wacay? So asaga hadalkuu sheegayaa run ah. Wuxuu yidhi gabadha cajiradda way soo jarjartay, ha dhammaystiro. Ani Cajuun, I believe him with my all heart. He is zani, don't get me wrong, but he is telling the truth. Ninkaa waa ninkii intuu wariyaha lasoo furtay wuxuu yidhi ani zani ahayo dheh, laakiin nahaab ma ihi. So I take his word wholeheartedly. I agree with him. Ma isku darsan kartid adoo ummadda Nebi Maxamed oga baxay naagaad la jiifatay. Zinada Ilaaha kaa cafina. Beenta waxaa lagu yidhi ummadday dhanmaba ku jiraba. Marka heblaayo saddex jeer soo fadhiisata iyadoo oynaysa, saddex sheeka idinkala sheegtay. Maanta oo ay dadkeedii joogtay ay sheegi karta in bistoolo loo qaato ninka xiniyaha laga burburin lahaana shibay tiri. Markay America imaatay Snapchat bilowday. Why? Why? What is it in it for her? Maxaa waaye danta ayada oga jirto inay sheekadan socoto? Aragsan Sarkozy, pre-sex, you think it's funny? Haye abay, cadaabta adi jaxiime iyo haawiye iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Ya midkii jeceshaa dowra abay. Maaragta McDonaldka markaad tegaysid, vanilada iyo sheega isaa u dooranaysid. Hayehe, toddobada cadaab, afarta oo kitaabka waaweyn ku jir ma aragtay, iyo saddexda oo jiscama ku jirto, kii jeceshahan ku dhahay. Aragsan Sarkozy, pre-sex, it's fun. Go ahead and knock yourself out. Wallahi billahi baay macaane, markii raaxaysanaysa anlaha isoo xasuusan, aan hadhowna markhaatiha iga dhigin, yooma bacadka anaha isoo istaajin Ilaahay hortiisa. Please do you wanna have sex, please go now, right now, and see if I stop you. I won't. But one thing I know is fadeexada qofka sameeyey ee Ilaahay facshir ka keenay wuu ducaystaa. Wuxuu dhahaa, "Ilaahu shar igu soo socota iga qabo." Ilaahu qiyaam ku istaagaa, wejigiisu dadka ka qarsadaa. Annaga waxaan haynaa gabar 50 sano dhaaftay, zina samaysay, loosoo gabyaye, loosoo iyadaa basiilkeeda ka gabyaysa. Maxaa la iska qaadaa abayaalo ya iyo abooyaalo? Maxaaba la iska qaadaa? Marka aniga waxaan cujuun ku haystay cajaan iyo cajiin ma garan karo. Rabbi iyo rasuul, wiilkaas islaameed waxaan ku haysta gasaca loo geeyay. Hadduuna wasileen, maxaa la dhihi lahaa? Qaniisuu ahaa. Soomaaliya aqaana moogta. Cadaabta xataa haddaa gashid makugu dhaafayan, waa kugu kudkudayaan ku dhah. Ha isoo marina inkaara qabtiina.
My God, Khadija, not only she has a very low self-esteem, she is crying like a, maxaa ku dhahaa, ii sheeg, that you killed all reerkeeda dhan inaa kaw ka siisa camal. Yaa abayo, you have no clue. Waxaad moodaa gabadhaa markaad dhegaysanin. Ana horta wallahi baan idiin sheegay, very qalbi jilacaa qaba. Baan kuu sheegaya, waxaan umaleynaya Hindiya ku dhalan gaaray. Adow calool jilcanaya, xataa movieyaasha aan fiirsanayo waa iskala ooya. I don't know, Ilaahay asaas ii create garay. What hurt me the most is markay ooynaysa. It was, oh, look my goosebumps. Wiilkaygan kasoo tagay tiri oo disability ah, waa waxay jannada ku geli lahayd hadday soo qaadan lahayd. Ilaahay ceebtooda dhan wuu asturi lahaa, because malaa'ig waa ilmaha. Cadaabta Ilaahay ayada wuxuu u mariyey guur xalaalay ku jirta, guurkii kasoo baxday. Asagana laba naagoo ka labadoodaba Ilaaha fadeexeeyey. Marka dad fadeexaysan, sababta waqooyi a dagaal ula gelayno ama waqooyi koonfur dagaal ula gelayso, soo edab darro bilowgeed ma aha. Haddana gabadhan reer koonfur ma ahan, gabadhan waqooyi isla degaan, meel Boorel ma la dhahay degaan, Awdal iyo whatever. Maxaa iiga jira dameer iyo ninka saaran? Meel ma iiga banaan? Position ma iiga banaan? Ani ilaan maqaarmi iyo dameerka la kor saaray. I cannot have a space. Dameer iyo ninka saaran dayma iga deeqdo, nin iyo qofkiisa isa saaran. Ma aragta Allah ka alla, waxba ma arkin. Miimkan ka cogsanaa, maxaa markhaati iga dhigay ani? Dameer iyo ninkiisa dayma kaa deeqdo, lama qofo xaaraan isugu tagtay, tuf iyo tahliil ilaahowgada ula tegayaan. But why do I have to have, like I'm playing, like, I don't know, somewhere in Istanbul, and then I am Liverpool as usual, yeah, and then you are Manchester City. Marka kala kooxaa noqonaynaa for the sake of what? Aniga maxaa ka hadlaynaa? Wax jidka loola soo fariisan kara xataa ma ah. Aniga ayaga maba kasii nixinba. Maxaan ka naxa mataqaanaa? Laa ilaaha illa Allah. Maalin Ramadaan, maalin Ramadaan, odayaala bixeen cambar iyo bunduqi ka hadlaayeen Hargeyso. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. I would have died heart attack ani. Gabadhayada hay, gabartiina maxaa lagu suubiyey? Mala kufsada maya, mala tuma maya, gacanteedoo cad aa lagu leeyahay. Dadka arkay, asaga xataa ma duubin, wuu dhaartay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wallahi bilaa adoogaya ujeeda anoo waxaas u sheegay, kabacdina hore ka dhintay. Asii dhamaystira khambalaf. Waraa dadka waa kala il adag yihiin, especially waqooyi. Gacana idin taagay, saluud saluud. 14 beri oo bil Ramadaan sex lema ka hadloono. Wallahi bilahi gabdhihiina waa qurux badan yihiin, been ma aha. Hal xabo magaciisa cambar iyo hal xabo oo waxaa laga hadlayaa bunduq. Soonkii soo u dhashtay ilaa hadda. I don't know if I want to cry. Of course she loves. Why else are you still sending poets and talking about your JJ oo dumar ah? Of course she has a feeling for him. Nin dhan SMS u dirtay oo la yirnaaya nin baa ku qabee, soo ina Daljir kuma qaba ha dee joogde waxaa akhlaaq maahane. Waaba la xasuusiye xataa inay mistake samee rabto. Dhegtoo suuf, dhegtoo laami. SMS ay soo dirtay, waxay tiri sidii oonkii buu i haya. He, sidii oonkii hadda maa igaarka dadoo oo runta sheega, haddana qalka ka galaysin. Hashaan gabar waxa ugu hiilinaysiin, yacni dibaddaa joogtiin, Europe iyo Australia iyo whatever, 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 all ilbixiin girls and pre-sex and after sex dadka suubiyo, salaan Allah idinku taalo. Hoy, wixii suubinay suubi, laakiin barahan ha soo dhigin. Inta ma aho meel aad weji ka helaysid, meeshan sympathy kama helaysid. Two things, baby girl. Shacbaan dadka waxay u soomaan halka maalinay soomaan in 2000 oo beri dembigooda laga tirtiro, while adiga aa magaciisiyeysanaysa abaayo, haddana waxaa nagu sii wareerisa 14-ka hore ya dadka inay adiga gardarro kugula jiraan. Markay aakhira gadoon wa, this cannot be wax macquul oo aqli galaa ma ah. Ninkii wuxuu taagan yahay ismaanan qabin, runtiis waa. Dadaa lacag la siiyey Egypt, shiiqyaala la siiyey, waxaa laga dhigay in la qabo. Buurfuule iyo buurka degtaa haddana imaade. May ninkii dhammaayo bunduq lahaayaba wuxuu taagan yahay gabartan waa iscuna laakiin isma qabin. Waxay ninka dadoo hadda cawada waxaa la yidhi hala dilo.
Ani let's say xataa inuu dhintay qof ani oo malkamoodkiis imaada ma celin karo mogta. Ani mulki iska tacbaana calaa xaali, ani shimbireega inta isku joogna maalin kasta nala abuseeyo waxaan taaganahaya baa aniga anjini ma qabiyo ha adi inta maxaa kusoo banay adaa fiyoobe, because I don't want to argue with them dumb human being. I ain't got time for it. Sidii bunku ii hayaayay tiri, wallaahi saasuu yiri. Wuxuu yiri nayahay, wuxuu yiri Safiya Tusmaay, haddaan been kelmadda beena aan ku daro intaan kaa ogahay, cadaabta Allah igu fogeeyo, waan soomanahay. Adigana haddaad wax yaroo beena aad intaad soo jawaabta aad ka sheegto, SMS kiyaan keenaya. Hadda naagtan waaba la qabayaa baldhooya intii idinka shisheexi lahaadeen oo shishib dhihi lahaadeen gabartan dadka la jira ooba Ilaahay wejigiisa indhaha naga qarsan lahaadeen, idinkii maaba sii boodboodaya. Ar xaasidnimo badanidiina, alla xaasidnimo badanidiina. Gabartan in la iloobo maba rabtiin. Haye, alla YouTube wixii cuno xaaraan oo ka dhargay, xalaalba ma yaqaane. Ninkoo dhanoo noolaa jooga oo ninkii inaagta kala celiyay inayna isku imaanin at the get go. Kiya maanta waxaa la yiri qabiilo wiilka ugu helina. Shalay afkiisa dhagaheyga waxay maqleen asagoo dhahaya, "Wallaahana gabadha ku qabiil ahayn, wallaahana isaga weliba isaga mana wada hadlino," yiri. Dhaqan xumadiisu kaga xanaaqa markuu yiri, "Waar ka joog gabadha." So ninkaa isuma qabo. Riwaayada isu keentay gabdhihii xishoodka maxay u xooreen? Bal fiiri riwaayadaas, dhegeysta la sameynaya wiilkan iyo gabadha isku barteen. Ar Ilaahayo, weji dad waa ka fiiqdaa. Haddana riwaayadda xataa runta maa kasii sheega. Ilaahayo, hablihii maxaa xishoodka ka xooray? Riwaayad la dhahay isku barteen. Meesha markaa idin fiirina, idinka gees fiirina, walaalkay gacanaan ujeedaa, Cabdikariimka Soomaaliya joogaan ujeedaa, Maxamuudaan ujeedaa. Yani wallahi shaaribaha iyo meel kasta waxaan uga dhididaa anoo wixii suubiyey oo kuwii hor istaagay oo wadnaha ayakoo idilinaa dhinta. Aniga ceebta aan reerkayga u keena keliya. Intana waxay taagan tahay ayadii siil kusoo gabyaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wiil bay dhashay, gabar bay dhashay oo berri guur looga soo doonan doono. Taariikhdana waa lama iloobaan. Baraha Facebook ay sidii jinni camal ugu jirtaa. La Ilaahayo, ilmahaaga kuu samata bixi. Ar isku shiixa, Ilaahay ka cabsada. Cawada excuse ma jiro. Kii shaydaan ahaa waa xiran yahay. Wixii suubinaysa kas imaaga u suubinaysaa. Ilaahaygiina idin abuurta ka baqa, Ilaahaygiina ka baqa. War qabri cariirya laysgelina. Oh my God, qofka oo kaa tagay oo saantiisa sii socoto waad maqlaysaa, waa taqaanaa qofkuu yahay. Arma joogtiino, arma joogtiino. Hadda 10-ka dembiga la cafinaayo wa intaa qiyaamka soo kici lahayd oo taraawiixda istaagi lahayd, kabacdina tajwiidka ku dari lahayd 10-ka dambe. Maaba hadda adigiyo dumara siil ku gabaysid iyo tiishow lagu tirtira. Sophia Tusmo salu, baby girl, knock yourself out, left, right, center. Monday faasuqiin waay fanaaniinta, and I don't care who he is. Faasuq waaye, Ilaahay raalli kama aha. Qur-aan haddaa taqaanana wuu kaa tirtiraya. Naa ina adeeray macaane, shar kugu soo socotay Allaha kaaga xijaabay. Maa ka fariisatid Facebook iyo Snapchat iyo Instagram until people will forget you, until mucjiso kale ay ka timaado. Midda kalena hadda waxaaba joogaba nin oo ku xasuusiyey inaan nin qabtay. Kiyaa soo taaganoo taagan waxay ii soo dirtuu yiri maalmo markay kala aamusnaayeen, sidii oonkii buu ii hayaa. Ninaa qabuu yiri, guri nin bay ku jirtaa. Ninkii runta sheegay waa waxaa lagu haystaa wiilkii u helina. Actually wiilka naftarkiisuba halkaas cunaha u kala go-an, shaqaba kuma laha. Marka Ayuub Kaarlo baa wiilkii soo dhagaystay, wiilkiiu karbaashaya. Ana abtiga waxaa taaganaha, Allah ya saamaxag abtiyo, adna Ilaaha ku cafi, because ninka sheekadiisa adoo soo dhagaysan yaa dhinta adoon dhihina dalaq meesha soo tir ooyna bilaabeysa. Maalkum ya naas, maalkum ya naas, maalkum ya naas. Waryaha janaasa laysku tukadaa. Last year janaasa iska daaya, meydka muslimiinta la gubayay inuu cudurka faafinin. Last year wiil baa hooyadii soo salaami waaye, hooya wiilkeedii u tegi weyda. Mucjisada aan marnay sanadkan, mucjisada aan marayno, Soomaali human being ninkooda iyo naagtooda waxay usoo fariisteen baraha Facebooka vajayjagooda iyo bunduqooda inay ka hadlaan. Xaaraan qadcan waa diinta Islaamka in afka lagu dhufto cawrada.
60 sano almost aa jira. Anaa dhididooy, waxaa ka dhididaya shuyuuqda inta israaceen gabadha arrinteeda gasha ee ninkana yiri ani ma qabo. Alla hoogayo ba ayaan ahayne. Wallahi I'm hyper, I'm about to have anxiety attacks, wallahi billahi. Waa dhidido dhidida korkeyga ka da'aa xishood. Ninkoo dhan oo weyn oo cer qabo oo sooman garti markii la gala, maxaa laga hadlayaa? Laba qof oo sinaysatay. Bacdi inta tifoos ay ku leeyihiin Facebook ya baa Ilaahay ii keena. Idinka umaday tihiin. Marka ani waa kasi waaye. Rabbi iyo rasuul, dadkiina qabiilka iyo gabarta iyo wiilka iyo kala zaniyin waay. Pure and simple, easy peasy like lemon squeezy. Zani waxaa si sheeg sheega malahan, ceebtaa la asturaa. Aadkaa alow soo fariisaa, shuyuuq u darso. Kabacdi kuwiisii la soo arkay, kabacdi wixii la soo sheegay, kabacdi naagoo soo hor fariista face wuxuu yiri ma qabo. Haddana iyadii ooynayso oo dhehayso maxaad iigu ceeb asturas, intaana ma ii quuri weyda? Maya, buur fuule iyo buur ka degta. Maxaan ku dhahaa kii Egyptianki, maxaan ku dhahaa shan fayg ah, 15 kale. War been ma socoto, xaqa xaq waaye. Mistake iyo dhibaatada meesha kaaga imaado, wiilkaaga disabilityga qabo, malaa'ig waa waxaad jannada ku geli lahayd. Ilaahay wuu ogyahay inaad dulqaad leedahay. Waxyaabaha aad jannada ku geli lahayd iyo guurkaaga xalaasha ahaa waa waxaa u dhaafsatay cajuun, such a zift human being. Marka maanta intaad walaalo aamusi lahayd oo teleefanada iska xiri lahayd oo haddii eeba idinkeed leeyahay diinta dembi iska dhaafi lahayd, waad weli 4 days ago siil kasoo gabaysay ya. Markaasaa lagaa soo qaadaya. Ma taa sharafaa kuu leedahay umalayne? Ma cijiso anaa arka. Hayehe, fiiri, ani magooshimbaraha ay dhahdeen waa dhaqata, ma aragta? Wallaahi bilaa Soomaaliya oo idinka jeclaha, because hadda banaanka iigu dhedheelaan, ayakaa isushuminaya, ayakaa isxoqxoqaaya. Ani cuntadooda iyo xaarkooda lee nadiifina. Ilaahayna aakhira ajras isiiye. Hee, jinjinyaashiinaa joogtiin oo dadka la dagaalaya. Gabartii oo zaani ah baa aabaheedii hooyadeed la diraya. Ma bashiixaysiinba idinka? Shiix dhan maba qabtiinba. Categoryga oo shiix qaamuuska xagga ma biyaalabo. Nimanaa waxaa laga wada doodaya nin inaag kaligood hotel kiraystay, iswasay, soo dhamaatay sheekadii. Waa waxaa la yidhi garteeda hala galo. War gar waxaa la galaa markay ninkii naagta isqabaan, markii ilmo la dilo, markuu ilmo dhintay, markuu dhaawac weyn gaaray. Gar faasuqiin laga galaayo ciddaana ugu imaada. Waa shidintiin, wallahi bilah. Waqooyi waa idin taagana. Gacan salaan abti macaan, abtiyo Ayub Carlo, please, ummadda Nebi Maxamed iska dhaaf. Marka hore wiilka soo dhegayso bilow ilaa dhammaa, 32 minute waay. Anaa kuu sheegayo, dhegaysta oo mar labaad dhegaystay for me to make sure markaan maanta hadlayo waxaan sheegaya inay xaqiiq tahay. Xaraam calaykum ya naas. Thank you, Dulmane Xuseen. Ma aboo dad shiixiina la arka hadda. Ma anoo wallaahi billahi Dulmano, haddaan sex kula sameeyo waxaan ku dhihi lahaa hooyada siilkeeda la samaysay. Have I ever met you? Waa ku inkiri lahaa for the sake of Allah. Maxaa adooga iyo habarta iyo walaalka iyo keena gasciga anaa lahaa, anaa qooqana ku yimid, adoo qooqanaa gashay, waa ka dhex baxday, waa dhamaatay. Maxaa garta lagala xayta nin oo gurima iga dumaysa? Ani ma cajisaan arka maalina duli. Hayehe, anigu qashinkaanaan qaada intii oo meesha qashinka isla tegayna kabacdina. Wallahi salaan Allah idinku taalo. Aniga sheekada markaan maqlo xishoo darteed dhidid iga socda. Ilaahay diinta baan idin sheegay. Waxaa istusina aabbahay hooyada ogaadeen in aan sex samayn karo, pre sex weliba. Bisanka iyo yaasiinka ilmaha naga fadaraynina furuq idin dili. Abkee waa Faarax, Faarax gaabki dhammaayon kala hare. Aryaa cidda xay tiri waa la shira. Anse waxaan leeyahay dowlad maa la inqilaab, waxaa laga shiraa cambar iyo bunduq. Dad waaweyno kas iyo maag isugu magaciisiiye. Waa shidantihiin ilma adeeryaalo. Nolosha anoo ku nool shimbirahaas mujeedaa. Soomaali Maxamed ninkii inaagti la dhahay tufi tahliil isma arkin. Ani idinka Aayatul Kursi saddexda ikhlaasa noo dhexayso. Maya, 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 maya. Warbalgal nin inaag isqaba hala galo, laba aan isqabin ee zaaniyiin ah. Waa waxaan ku iri hadda loo kala helinaya. Markaasaa la leeyahay Safiitus waxaa lagu haystaa madaxweyneha la jirtaa. What madaxweyne? Madaxweyne waaba dhacsan yahay. Jini ma qabtiin idinku? What the hell are you guys talking about? Madaxweynaha xaguu jooga? Muuse Biixi oga dhow regulaare ah the hell islaan iyo madaxweyneyaal gobol ah. Madaxweynaha ee cune madaxweynihii hore haa Af Soomaaligiina saxa suuxo naaxe yaa habartee iyo adoogaa israaca asa cambarkayga laga sheekaysaa hoogayo ba suna cabi lahaa sun sun yahu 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 yahu. War maxaa tiri? Igaarka majaarabtaana codka quruxda badan leh. Heeskaas gabarta u qaad adoo gabar dhasho gabadhaada hees u qaadato bilaa dafaa lagu qaato. Aakhira dembigooda waxaa ku leedahay hoogta oo baada adooga banya awala faasiqiin aheedeenoo fanaaniin niman iyo naaga laisdhex galaya, laisla wada dhiiqaysanaya, laiswada inkiraya. Yahu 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 yaa Dulmana Xuseen may nin iyo naag istiqyaarkood cad buuxo all the markaas waxaa kaaga daran allatii walaasha dhahda soo fariistay xasuusto hadday nin doonayso. She lives in the most freedom country, but she didn't want to have a freedom country inay ninay jeclaatay iyadoo nin qabo. Markaas buu wuxuu weydiistay, ani waxaan ka helay jawaabtiisa. Wuxuu yidhi gabadha markaan 21,000 aan weydiisanayo oo aan rahmanayo, miyaanan aniga ku jirin oon zani mise sharafta aniga ima sharafteeda ma xumaanayso? Waa run, asaaba aabe ahoo naagna ka joogtaa, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Qaahira, naagna ee u haysaa laleeyahay maaqan lix ciyaal. May us sharafta maxaa war waa Soomaalida hypocrite waa. May us sharaftiisa maxaa ku dhacay? Wuxuu weydiistay 21,000. Uu yiri ilaa wa ilaa isii gabadha bangiya walaa ma aqaanani. Laakiin waxaan idin sheegaa, Ilaahay ka xishooda, habeen Ramadaan waaye. Rabbi iyo rasuul, Ilaahay iyo diintana ah meel loo socda haddaa ogaan laheedeen cadaabta marka shuyuukhda ka sheekeynayaan, wallaahi haddaa bedeli laheed akhlaaqdaada. Hooga ani habartay iyo walaashay 2 bilood gudahood israaceen koo dheh. I change my character so beautifully. You guys have no idea. I was an alcoholic. Naagtaydan gurigeeda aan ka baxayn hadda Ilaahay cabsidiisa dartiis. Naagna waxay tiri habartay adoogaha israacana gar hala gal. Maxaa la galaa gar? Wallaahi bilaahi waa shidantihiin. Ar waa shidantihiin. Sidaan ku socda, sidaan ku socdaa. Ilaahay wuxuu dhahay dhagaha suuf iyo daar intaa ka gashatiin indha adeegnimo tush tashta ku haya. To cut long story short, walaashay Safiyo, jabka kugu dhacay, shar kugu soo socota abaaye, markastana waa ku dhahaa Allaha kaaga xijaabo. Maandhay magaalada ka fariiso, maandhay ha iisoo gabyan, ha iisoo geeraarin. Go and take a big leaf. Bisinka iyo asinkii alkaafka yahu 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 yahu. Aryaa waxay tiri that's why she got to Africa. She was, listen, her going Africa, good for her. Waa shaqaysatada, waa naag shaqaysata. I mean, I ain't got problem for her to go Awdal iyo Borami iyo Hargeysa xataa inay soo tumasho. Ani waxa ciil igu dilaa waxaa waaye ninaa isaga soo furta noocaas khasaarateen maahano. Hadda bacdi habeen Ramadaana waxaa tifooso laleeyahay gabadhiyaa lala wada jiraa 99.9 1% wiilka waxaa la yidhi sharaf maba karayso ba lagu leeyahay, sharaf dara ma karayso. Wuxuu yidhi gabadha markaan aniga handada, wallahi wariye xataa way weydiisatay, waxay tiri waraa lacagaa rahmata soo muxuu dhahay ani markaan qaawanahayo yiri aan sex sameynayso aniga meesha kuma dhex jiro. Xataa qof saas u fikira ma leh. Naxtin aniga waa runtiisaan dhaha waraa annaga waxaan ka fikiraynaa lacagoo weydiistay. We never think inuu isagana qaawan yaho sex sameynaa oo banaankana yaallo, maanaa banaanka isa soo dhigayo yiri oo qaawan. Miyaad waalan tihiin? Hada wiilkaas markaa hadalkiisa dhageystay mawralaag asaa runta sheegay. War wuxuu yidhi gabadhan way ogta buu dhahay, sagaal cajal sideed cajala iga duubto dhaha oo jarjaran toos meesha ha usoo dhigto. Gabdhaha kaleo meesha habeen hore iisoo gala waxay dhaheen ayadoo bunduqa hayso asaga dhinaceeda ka qosqoslaay. Marka naagtii hadaaya qori lagu qabtay ee idinka la wada gubateen aad rabtiin inaad hadda Hargeysa tagtiin oo kulligiin afarihiina kusoo dishiin. Ar dhiig dad jecela kuwaan, ar kuwaan dhiig dad jecela. Horta wax ma bala hubsanaa yaa dhinta ma dheheen hore le wuu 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 oo inaan bilaabina logicalitygii ee cuna. Ilaahayo haddaan wax idinka, Ilaahayo, Rabbi raxmaankayo, Ilaahayo, Ilaahayo, keligii ah, Ilaahu adaa wehel ii ah. Ilaahayo markaas sakaraadayla qof bani aadana Qur-aan yaqaan iisoo dir. Ilaahu Soomaali wax maba ka rabe eh. Ilaahu ceebteedii ceeb mastar ah laa.
Garaa lagu jiro ilmaha Abukar Gacal. Maxaa dhacay? Ma xishootadii qaskeeda dhigatay? Marka waxaa laga doodaya in la qabay in kale baa la cadaynaya. La xawla, waxaa maqli jira nolo oostadan faalsa miya mise true wa? Afur wanaagsan.